Tartanka kubadda cagta ee u dhexeeya ciyaartoyda maamul goboleedyada dalka iyo maamulka gobolka Banaadir ee ka bilowday magaalada Muqdisho oo ah ciyaaraha ugu xiisaha badan Soomaaliya ayaa TV-ga Bulsho waxaa uga warbixiyey ayaa waxa uu wax ka weydiiyey agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha dowlad goboleedka Puntland, Axmed Cabdalla Tigaad, wuxuuna sheegay in ciyaaraha ay ku bilowdeen si wanaagsan. Agaasimaha ayaa sidoo kale ka hadlay diyaar garowga ay ku jiraan ciyaartoyda maamul goboleedka Puntland, waxa uuna sheegay in xilligan ay u diyaar garoobeen sidii ay ku hanan lahaayeen tartankaasi.
Ciyaaruhu waxay furmeen maalintii shalay ahayd. Xulkuna wuxuu ciyaari doonaa Puntland maalinta Talaadada, iyaga iyo kooxda Hirshabeelle. Joogu waa fiican yahay, diyaar garowga iyagu waa heer sare, maaragtay meel fiican bay wax walba marayaan. Mar walba maaragtay waxaanu rajaynaynaa heerka ugu sarreeya ee kubadeed inaanu soo bandhigno. Dhalinyarada waa tababaran tahay, xirfad sare ay leeyihiin, banooniga lagu yaqaanay waxba iskama bedelin, sidii buu heer sarreeyaa. Waxaana muujin doonaa maalintaas garoonka la yimaado insha Allah muuqaal qurxoon oo dadka soo jiita, kubad farsamo leh, akhlaaq, isku kalsoonaan iyo isku xidhnaan. Tiimka waa diyaarsan yahay. Waxaanu rajaynaynaa insha Allah maalintaa wax badan oo dadka ka farxiya inaan halkaa kusoo bandhigno ilaa idinkiis. Guushana waxaan rajaynaynaa inaanu maaragtay gebagabada tartanka. Ciyaar xiiso badan bay ahayd, labada kooxoodba aad baa loo saadaalinaya banoonigooda inuu adag yahay. Waa ciyaaraha bilowga mar walba waxay leeyihiin maaragtay hoos dhacooda iyo cabsida iyo, laakiin kolley heerkii laga filaayay ma muuqan Banaadir iyo Jubbaland. Inta badanna waxaa dhaliisha ugu weyn oo ka jirta ciyaarahan hadda socda waxa ay tahay marka laga reebo Puntland iyo Jubbaland oo qaybo ka mid a ee laga keenay xagga Puntland keliya ayaa xulkeeda wuxuu ka yimi Puntland. Inta kale dowlad goboleedyada waxaa laga wada xulay Xamar, waa Serie B-dii, waa dadkii halkan ka ciyaari jiray. Taasna dhaliil bay u tahay xitaa dowlad goboleedyadu inay dhalinyaradii yaryarka ahayd ee gobollada ku noolaa jaanis la siin waayo. Waa arrin maaragtay aan qurux badnayn, isbarashadii iyo hankii laga lahaa koobkana wax u dhimaya. Laakiin anagu mar walba waxaan soo dhaweynaynaa cod kasta oon la ciyaarayno. Xul baanu nahay wadnaa diyaarsan. Ciyaartii shalayna waxay ahayd ciyaar dee koley muuqaalkeeda meelo badan laga arkay oo sidaa la filayay aan ahayn, laakiin waxaan rajaynaynaa ciyaaraha soo socda inay qurux bataan.
Libaan Maxamuud Shiikh, telefishinka Bulsho, magaalada Muqdisho.